Tasbiixdan Nebiga Ilaahay baa la soo lugeeyey oo hadiyad ahaan ah isagoo u wada, wuxuuna dareensan yahay inay awood badan leedahay. Kadibna wuxuu geeyey guriga gabadhiisii Faatima, xilligaas habeennimo waay. Kadibna wuu baray, Ilaahayna wuxuu uga kaafiyey shaqaalihii ay raadinaysay iyo daalkii iyo waxyaalihii oo dhan. Allah ka rafacay, awood badan bay ka heshay, ilaa markii dambe loo bixiyey tasbiixdii Faatima oo qofka yidhaahdaa USA khasaarin biidni illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada casharkaani inoo muhiimka ah nolosheenna iyo enerjigeena iyo macnaha awoodeenna oo muhiimka ah. Inteena badane waxaynu xafidsannahay ama aynu garanaynaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi ama noo jideeyey adkaar aynu salaada gadaasheeda dhahno, tasbiix 33, alxamdulilaahi 33 iyo wixii la midka. Inteena badan waa xasuusanaa, laakiin isla tasbiixdan in Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam meel kale noo sheegay inteena badan ma xasuusano, mana ogin. Xilliga aada noloshii mashquulkii adduunyo ka rawaxaysid oo aada gelaysid raaxo degan oo xilliga hurdada ah, adoo dhinacaada u jiifo gogashaadii dul saaran, inaad dhahaysid Rasuulka Ilaahay noo sheegay, weligaa aadan qofna u baahanayn, weligaa aan tabar dhigayn, weligaa Ilaahay kaa ilaalin doono geeri degdega ama geeri xun ama masaa'ib si gooniya gaar ahaan kuusoo asiiba ama yacni gabow liito oo catataba, waxaasoo dhan in Ilaahay kaa nadiifinayo, kaa ilaalinayo, haddaynu laasimno tasbiixda tan. Tasbiixdanna qisay lahayd, qisaduna waa saxiix. Imaamka la yidhaahdo Bukhaari, Ilaahay u naxariistay, saxiixiisa kitaabka qiimaha badan ayaa wuxuu ku sheegay dhowr meelood, 3 ilaa 4 meelood ayuu xadiiskan ama qisadan kusoo celceliyey, isagoo hadba dhinac faham ah dadka ka tusaya. Qisadu waxay ku bilaabmaysaa Faatimatu Zahraa, gabadhii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxay ku daashay shaqadii guriga. U fiirsada, tanna dumarka waa anfacaysaa, waa arrin muhiima. Shaqadii gurigay ku daashay, waxay shiidaysay iyo waxyaalihii kale, ilaa riwaayadaha qaar tilmaameen qacmaheedu in ay qolof yeesheen oo dildilaaceen shaqada darteed. Guriga Nebi Maxamed bay tagtay, gaar ahaan guriga Caaisho, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam guryo badan buu lahaay. Kadibna waxay tagtay gurigiioo nebiga uusan joogin sala Allahu calayhi wasalam, oo Caaisha ay joogto. Markaana waxay doonaysaa shaqaalo, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliyadaas shaqaalo badan baa jira oo loo keeni jira, addoomo iyo wixii lamidka. Marka in qof shaqaalo ah uu siiyo, khaadim ah, ayay ka dooneysay, maadaama shaqadii guriga ay ku daashay. Waxayna fariinteeda u sheegatay Caaisha, waxay ti: "Rasuulka Ilaahay iga gaarsii." Wayna iska noqotay. Goor habeennimo ah ayaa nebigu guriga yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Caaisha waa u sheegtay arrintay soo gudbisatay Faatima. Rasuulka Ilaahay marka waa baxay, gurigeedii buu aaday. Ya salaam! Gurigeedii markuu tegay, wuxuu tegay xilli ay sii seexanayaan Cali iyo Faatima. Faatimana Cali baa qaba, oo ilma adeer Rasuulka Ilaahay yihiin calayhi salaatu wasalaam, saaxiibo weynna ay isu ahaayeen. Markay Rasuulka Ilaahay arkeen bay damceen inay is istaagaan. Markaasuu ku yidhi: "Meeshiina fadhiya, calaa makaanikuma, meeshiina jooga, sidiina ahaada." Markaasaa nebigu si u soo socday sala Allahu calayhi wasalam, naxariistiisa iyo qiimihiisa ka turjumaysaaye, buu Cali iyo Faatimo dhexdooda fariistay, ilaa ay Faatima tiri: "Lugihiisa qabowgooda iyo naxariistoodaan laabteeda ka dareemay," yani intay taabteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arrintaad fashay maanta waa lay sheego, waan ogaaday, laakiin waxa idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa?" Cajiib! Shaqaalahaas iyo waxaas iyo dad inaa u baahatid, wax kaaga khayr idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Haa, Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waa sodog, wiilku sodog uu haya, gabadhiisa uu qabay buu dhex fadhiyaa. Guriga gabadhayda ma taga iyo guriga wiilka sodog uu ahay ma taga iyo waxaas waxba tari mayso. Tag, xikmadaa laga yaabaa inaad ku siyaadisid, xikmadaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysid. Ummaddu waa sidaa, waa khayru khalqillaahi oo Nebi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam. Gurigay joogaana waa guryaha muslimiinta kuwii ugu fadliga badnaa, oo weliba qoysaska muslimiinta la raba inay daraaseeyaan macluumaad badan oo ku saabsan Faatimo iyo Cali, waayo macluumaad qurux badan bay ka faa'iidayaan iyo xikam badan. Markaasaa Rasuulka Ilaahi wuxuu ku yidhi: "Allahu akbar ayaad dhahaysaa."
34 jeer. Subxaana Allaahi baad leedahay 33 jeer. Alxamdu lilaahi ayaad leedahay 33 jeer. Intaasi waa 100. Marka walidaalika nebigu wuxuu yidhi, kuwaan aan idiin sheegay khayrun lakuma min khaadimin, ayaa idinkaga khayr badan khaadim iyo shaqaale iyo waxaase qof ina u baahatan, waxaas o dhan ayaa idinkaga khayr badan. Fariintii bay fulisay mid aayaadka Rabbi iyo rasuulka Ilaahay ku kalsoone. Waxay tiri, Ilaahay daalkii waabay ka qaadayba, energy buu isiiyey shaqada guriga wax badan, Ilaahay waxaasba ima dareensiinba tacabkaas, firfircooni baan helay bay tiri. Saasaa Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni markaad seexanaysid, adkaarta iyo aayaadka kale aad akhrisatid ee jiifka ayaad waxaad leedahay Allahu akbar baad ku bilaabaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa aad geynaysid 34 jeer. Kadib baad leedahay subxaana Allaahi, subxaana Allaahi, subxaana Allaahi, ilaa aad geynaysid 33 jeer. Markaasaad leedahay alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, ilaa aad geynaysid 33 jeer. 33 jeer oo alxamdu lilaahi ah, 33 jeer oo subxaanallaahi ah, waa 66 jeer. Waxaad u geynaysaa 34 oo Allahu akbar ah, takbiirta waa 100 Allahu akbar. Saasaad ku dhammaystirtay takbiir iyo tasbiix iyo taxmiid. Alxamdu lilah, energy badan baad helaysaa. Waxay culimmada qaar isweydiiyaan, yacni sababta shaqada iyo shaqaalahan iyo tasbiixdan iyo adkaartan ka dhexaysa waa maxay? Waxay dhaheen, hadduu qofku laasimo tasbiixda tan oo xafido xilliguu jiifsanayo, inta uu nool yahay qofna uma baahanayo, caafimaad darrana ma haleelayso, xun gabow catatabana kuma dhacayo, qof ishaystuu noqonaya, shaqo kastuu qabanayana wuu ka soo baxaya, energy baa Ilaahay siinayaa uu shaqadaasi ku qabto, daalkeedana ma dareemayo. Saas weeye tasbiixdan iyo dhacdadan waxa ka dhexeeya, sida ahlu cilmi badan ay tilmaameen. Waana sida dhacday oo Caaisha markay u gudbisay khabarkii Faatima, nebiga Ilaahay wuu soo kacayba, asagaa soo socdayba, hadiyad buu wadaa. Marka arrin qiimo leh inay tahay bay tusaysaa. Marka tasbiixdan nebiga Ilaahay baa la soo lugeeyey oo hadiyad ahaan ah isagoo u wada, wuxuuna dareensan yahay inay awood badan leedahay. Kadibna wuxuu geeyey guriga gabadhiisii Faatima oo Cali bin Abi Taalib uu qabo. Xilligaas habeennimo waaye. Kadibna wuu baray, Ilaahayna wuxuu uga kaafiyey shaqaalihii ay raadinaysay iyo daalkii iyo waxyaalihii oo dhan. Allah ka rafacay, awood badan bay ka heshay, ilaa markii dambe loo bixiyey tasbiixdii Faatima oo qofka yidhaahdaa USA khasaarin biidni illaah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad ka hesheen tasbiixdan waqtiga muhiimka aad akhrisanaysaan. Waan rajaynaynaa walaalaha kalena la wadaag. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaadan like-ta ka iloobin, sababto waxa weeye faa'iido badan ayaa ku jirta, dad badan buu xasuusinayaa. Dumarkan daalka badan ku dhacay, shaqada guriga wax badan haya ayay dan u tahay, raggay dan u tahay, dadka muslimiinta dan u tahay seexanaya. Like-taa ka iloobin, walaalaha kale la wadaag. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.